Assalaamu calaykum, wacanow wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xihan barahayga xiriirka bulshada meel walbood adduunka ka joogtaan, kuna soo dhowaada muuqaal cusub oo ku saabsan tababare Roberto Mancini. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa macalinka loogu yeero boqorka deganaanta, kaasoo xulka qaranka Talyaaniga 53 sannadood kadib u horseeday guushii koobka qaramada qaaradda Yurub ee 2020, iyo sidii uu shaqada tababarnimo ee Talyaaniga uga doortay shaqo ka mushaar badnayd oo uu sanadkii ku qaadanayay 7 milyan oo yuuro. Intaanan gudagelin warbixinteenna maanta, ha hilmaamin inaad subscribe inoo saartaan barteena YouTube-ka, sidoo kalena aad furataan jaraska ama gambaleelka si ay deg deg idinkugu soo gaaraan muuqaaladeenna cusub ee aan soo gelino. Waxaan sidoo kale codsanaynaa in aad like inoo saartaan muuqaalkan. Bishii May ee 2018-kii ayay ahayd markii Roberto Mancini loo magacaabay xilka tababaranimo ee xulka qaranka Talyaaniga, wakhtigaasoo uu Talyaanigu ka haray koobkii adduunka ee sanadkaasi kadib markii uu usoo gudbi waayey, taasoo ahayd dharbaaxo aad u kulul oo ku dhacday xulka Azzurri, maadaama markii ugu horreysay 59 sannadood kadib ka qaybgeli waayeen koob adduun. Roberto Mancini waxa uu hawsha ka bilaabay meel eber ah, mana jirin cid aamini kartay in sanadkan xulka qaranka Talyaanigu ku guulaysan karay koobkii qaramada qaaradda Yurub. Laakiin Mancini waxa uu aaminsanaa in xidigihiisu ay guul keeni karaan, taasna waxaa daliil kuugu filan muuqaalkan fideoga ah ee ku saabsanaa hadalkii uu u jeediyey ciyaartooyda qaranka Talyaaniga ka hor kulankii kama dambaysta ahaa ee garoonka Wembley ay kula yeesheen xulka qaranka Ingiriiska. Markii uu dejiyey kaartadii kama dambaysta ahayd ee ay ku dagaalgalayeen kulankii Wembley, waxa uu tababare Mancini oo la hadlayay ciyaartooyda Azzurri uu hadalkiisa kusoo koobay: "Halkan nasiibkuma joogno, annaga ayaa go'aamin karna masiirkeenna, walaa garsoore walaa kuwa nala tartamaya iyo cid walba ma go'aamin karta aayaheenna. Hagaag, adinkuna waad garanaysaan waxa aad samaynaysaan." Farxadgeliyaha, boqorka deganaanta iyo macalinka aamusan waa qaar ka mida magacyada loogu yeero Roberto Mancini, oo deganaan iyo dhiirigelin ku dhammaystay tartankii koobka qaramada qaaradda Yurub, isagoo guul taariikhi ahna u horseeday xulkiisa Talyaaniga. Isla deganaantaas iyo taatikadaas gaarka ah waa midii tababare Roberto Mancini naadiga Inter Milan ugu horseeday ku guulaysigii horyaalka Talyaaniga ee xilli ciyaareedkii 2005-2006, markaas oo Inter Milan ay ugu dambeysay inay horyaal qaado 17 sannadood ka hor. Sidoo kale macalin Mancini waxa uu kooxda Manchester City la qaaday horyaalkii Ingiriiska ee fasal ciyaareedkii 2011-2012, kaasoo ahaa horyaalkii ugu horreeyey ee ay kooxda Manchester City ku guulaysato 44 sannadood kadib. Waxaa intaa oo dhan ka qiimo badan in tababare Roberto Mancini uu iska casilay shaqadii tababaranimo ee kooxda Zenit St Petersburg ee ka dhisan waddanka Ruushka, oo uu mushaar ahaan sanadkii uga qaadanayay 7 milyan oo yuuro. Taa beddelkeedana waxa uu ka doortay shaqada tababaranimo ee xulka qaranka Talyaaniga oo mushaarkiisu yahay 2.5 milyan oo yuuro ama 2.5 milyan. Dhanka kale, xulka qaranka Talyaaniga ayaa guushiisii qaramada qaaradda Yurub ee 2020 waxay kaga dhigan tahay in aan laga guulaysan 34 kulan oo ay dheeleen si xiriir ah, iyagoo haatan ku socda inay jebiyaan rikoorka xulalka Brazil iyo Spain oo 35 kulan oo xiriir ah aan dhinacooda dhulka la dhigin, watana guule xiriir ah. Intii u dhexaysay sanadkii 1935-kii ilaa 1939-kii waxay ahayd xilligii ugu fiicnaa ee xulka qaranka Talyaaniga oo aan laga guulaysan 30 kulan oo xiriir ah, iyadoo sanadkii 1938-kiina qaaday koobkoodii adduunka ee labaad, halka bilada dahabka ahna ay heleen ciyaarihii Olombikada ee sanadkii 1936-kii. Balse tababare Roberto Mancini ayaa haatan qoraya taariikhdii ugu nuurka badnayd ee xulka qaranka Talyaaniga. Intaas waxaan kusoo koobaynaa warbixintii aan kaga hadlaynay macalinka xulka qaranka Talyaaniga ee loogu yeero boqorka deganaanta ama macalinka aamusan, kaasoo Talyaaniga u horseeday guushii ugu weyneyd ee koobka qaramada qaaradda Yurub markii ay 3-2 rigoorayaal ah koobka kaga qaadeen dhigooda Ingiriiska, waxayna ahayd markii labaad ee uu Talyaanigu qaado koobka qaramada qaaradda Yurub. Intaan mar kale idiin soo diyaarin doono warbixin kale, waa anigoo ah Haaruun Yuusuf Khasaaro oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.